Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa kheyray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka mabaa iska dabridaayana bahda Amandoley Garas Channel, Tona Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaytaana boga joogto culusu eedi eeda aan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaan markasta sidiisin maaragtay nin la shaqeeysan mahadsantiin. Intaas ku damba may cusub, may cusub, may cusub, may cusuba walkalada cusub majara wala oo ana kasyar ana islahaa intii laku hadal ama an baahanaytan islahaa kanagaw leeyo, laakiin walkalad oo ziyaado lama jara. Farmiinto fadee reer Berdaal intenan dira, farmiinto kaleda fadee reer maaragtay Hudur intenan dira, farmiinto saddexaad reer Buur Hakabo, tan kaleed mayba waaye reer Shabeellaha Hoose. Farmiimogaasayna mayba waaye farmiimo oo maaragtay yo qusay danta tiitio qusayta. Tan oo kaleed oonka damboyta mayba waaye ana kanagahay markasta toyoona qusayta dadka xoogsatada ee especially oo ganacsatada ee miisaska yaryarka ganacsadaayaan magaalada Baydhabo, gaar ahaan masaajid weynaga hortis iyoona inteena farmiintoona aan diro. Marka fariimogaasa maaragtay hasin la wadaaga fade oo bilaahi raalli kunada saasahan gali. Tan kaleed mayba maaragtay insheegada walyarsin eleng marayha aranti oo muddo kororsi baawa la lahay aragden xaaladii meel marahayta. Dadkii oo dad hanka dhawaaye mayba waaye dadka oonay sed bursugu wada oo wadaayo johayan hoostiyo ku jiraan haan oo qaylada sheenano afka shal furdeen. Waana hataa hooba la alla hataa saas oo la ero muddo kororsigun okay leera dadkanka badan oo faa'iidanka badan helaayan ee ya diidan walayo ka diidanyin walkaleed ma ee mayba waaye mayniila kalana ee maaragtay insheegada kala maynoo siina saas daraadiye wayniyasay uniina muweelaniya leyin, laakiin haano kalana on kulahayna, faa'iidana on kulahayna, danyoonka jartan lahayna oo haddana meeli buuhan oo waana meeli wada fadhiyan afjo wada haysadan aliyaabana hanasayna mayba waaye haan isinsin matalayan waaye oo walla ku sheegaha 24 saha gayliyaasan hal qof oo mayba waaye insheegada xildhibaanada gashanka hayano mayba waaye insheegada oo heer Koonfur Galbeed xisaabta badanaayeen laa walaa walyoyin male melyo kadowhayan male melyo xajoha ka dhacsadaan male waaba fiigsinyin af mahaatirgiba mayba waaye insheegada wal af Faransiis la ka hadlahay amalka kasta af iyasa anfeedanyi mayba waaye lan ka hadloo fiirsadaayan war xaquuqa leta xaqa leta xildhibaaneta af may ka doo mise mahaatiri ka doo dastuurka af may mahaatiri ya gore afka inti ada boogsato ada meeli surunto ada hadal oo walaagu muweelan ada erta ee mayba waaye adi danta tiita ka jarta ma hanagada doonta xildhibaan hanagadaas xildhibaannimadiya sidii lahaweele hooda la haytayba haddana sheekadaas ha dhammaatay. Marka hoysin hadalan isin maslaxadinka jarta hoysin hadal waaytan isin kolley isku arga doontan, laakiin mayba oo sin sheegay isbahaysigii oo maaragtay insheegada badbaadada 15-ta bilo Nairobi aan iska seedaan ku damba hob ilaahay raallo kunagada yoo wada jir ee Puntland aan jeedan Puntland lay makaadayana. Marka mayba waayo howlgale bilaawdaayan, shaqo bilaawdaayan, shaqooyin ala shalqiibsade lamba deegaanjeyoonay meelisrooge mayba waaye insheegada shaydhaamiintu haskuluqayliyaayan ciidamadii oo badbaadiya diban bilaawdaayan lamba jiiradis hiridoo bilaawdaasa. Xasan Sheekh mayba waaye hindhoolo amal usi oo maaragtay insheegada ku roogli leeyay hadda mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada walhunka dhagaagay. Marka boosneero sidii linkiridi lahaya laku shaqeeyaha insha Allahu nin hore maaragtay ankariyana intaasay madaan ha ku gudubo maaragtay Lafta Garan maaragtay wejigii lamaad oo maaragtay oo owla dib u xoreynta Huduron saadii walaagas sheeku sheekada rasmiguusu meelan saadi mayba waaye mashruuc eelboorka oo maaragtay sheegada deegaankaasay oo laka dhisa lafadow ilaa iyoonay maaragtay jidka eelboorka ku baxow oo mayba waaye hay'ado World Bankiga iyo fangareeyaan qandaraasya lahaqaadi ya maaragtay la ama lafadahay, laakiin dib u xoreen iyoonay howlgal walleeraw majar.
Dib hureen mayba waaye in sheegada inta ciidan roogo mayba waaye oo dib hureen ka suubiye, inta howlgal see ka suubiye ciidamo 20kii isu suubsida madaxtooyadiis muku badan haano maanyafuulka Baydhabo hata seedo koran ma eh. Ciidamada USA kalsoonida siiyey oo USA tababaray oo USA maaragtay in sheegada tababar ay siinay, hataa dhiirigelinta USA siiyey oo USA ka xisaabtamo ciidamo Koonfur Galbeedu la eraw inta rogan su'aalaas is warsateena ma jaran. Marka mayba waaye walaagaas heehaata waaye, wal oo wiji lamaad la eraw ma jar. Wijigii inka horeey, wijigii koowaadba mayba waaye Buulo Mareer Masagawaa la hamoodo waaysinyi wijigii hore hadhamaadee la kaleeya ha ku tillaabsadaayana meele marka ha ku bahaayana maya. Marka sheekadaasayna ku guduba walba muku jaran. Hadalka kaleedoo ma aragtay in sheekada oo dad badan oo mayba waaye tiimji ee horumar yo maleeyeen walfaylan maleeyeen ka faraxsanaayeen, laakiin hadal oo mayba waaye eed iyo eed an liidada waxoshnimo ew hooban walban qoro korn, hooban walban walan weelo korn, walaayan erey badan soodaan may madaxweynimaha kuweydii may ku haade dad badan aan ka habshuntumayan aragay madaxweynaha ma eh inti ada mayba waaye in sheegada xildhibaan beel kale leey ada hoogdo mayba waaye ada maquunidooda ilaa waa ilaa seenafadoo weeleeda erta ma eh taasay qalada kieta madaxweyne timinis mayba waaye hoggaan oo mayba waaye bulshada jidfayle mayba waaye oo ku hogaamiyo hooba shacab wal hadooradaayan shacab rabitaanyo laweelow ana meeli may kasuu beeley. Marka laan shacab rabitaanjayn ogolayna oo bulshada intii oo horumar suubido oo waliye dooratan ogolayn oo kale mayba waaye haanas hadal meel ahaan hala fadheeday haddana kafaanow waa hadal oo mayba waaye waxoshnimo aw nacasnimo aw mayba waaye hadal laku fiirsaday ama eed iyadan ku xumo kaasayna mayba waaye intiis hogaamiin hayne maaragtay bulshada oo dhan wada tusti saas oo kale mayba maaragtay in sheegada oo dadka caddeen ngata mayba waaye oo tustay intii maaragtay in sheegada koraasti walaagi unu sheegani seedigeyo lahak holi iyonay ay eriitana gabo lahak holi eriitiyona gabo lahak holi una lahayn isigna diidanayten intaasa caddeynta seengato ku gudube ma fadaw inteena ka dheerada. Tan kaleed may faday reer Berdaale intii aan tafarmeen ku dara reer Berdaale eed iyadan mahadsantiin. Mayba waaye mayba aragahaye markii saddexaad Abdilaahi Berberow group jay meelaha kanagadan lama mara meele Berdaal leeroha kanagade lamada mar us meelaha kanagade qasaari kijay sidii walaha ka dili marna lang masaakin ee mayba waaye in sheegad xoogsato ee shiid biyaay oo mayba waaye shiidka noolay oo maaragtay shiid qodomadaas usoo ku kooy barankiilis iyonay karwiintiisu soo wedaya maaragtay habad wiifta ka dheedi meele ka dhimidi. Markii lamaadna shan maaragtay in sheegada oo maaragtay in sheegada dhalan yaree ka dhimati lilanga Berdaala ka dhimati inti loogii iyoonay maaragtay intay ka dhaawacantay idan baasuuko ka dheedi walaagii dhibaatee dhii maamul siin koylan siin kula hadalay warmays dhib siin deeri ay ka dhimidi meelun ay ka dhaawacmay lan siin eri maleh lanki dhibaatada jeysidii hasiinkanagaday usugiya mayba siin leyaa dib u heshiisiinga waday horumara suubiyay isin siin heliisiyey ee maaragtay maamula bedelay maamulkun oo kaleedna 30 maalmood lay roogay 30 maalmood ku dambana doorasho la dhiyaasay naarabaaday huwa huwa isbaaradu untay ku usay hibelow untay ku reebo hibelow mayba waaye ilaa waa ilaa viidiyaha ku hadloy viidiyaha hooblankun ku hadalne walunku duubne adduunyada walmana siyaaso aragta dib u heshiisiinta maana siyaw dadkii oo mayba waaye inta hordhaan ka dhimadeen diidiyo langni karsada Baydhawi la seeday Baydhaw mada la seeday la hasiinsi sheekadaas rubaayadaas ma kasi koran. Abdilaahi ujeedo kale leey mayba waaye in sheekada lama mara meelo hordhaan hanka fashilmi reer Berdaal markuu saddexaadna hanka hambuuya ka fashilmoy mar saddexaad hoobus meelaha ka fashilm amrija inta dambena meelo murogow lafta garangna hasku burye walaagii dembe us hordhaan meelo injeysidin usiin gorinyin langwiino eewaway mayba waaye oo maar tuka ambaarlee nagade. Laakiin hooba la siingara Lafta Garan horsuruma ee maaragtay an khudbeeya madaxweyne adisi siingara siingara naarabada Lafta Garanga Berdaal hanjeeda hola siingara sababta hanjeeda mayba waaye in sheegada lambiyaadir leero owkiyaalo oo karase hangili biyaadira may beeray mayba waaye in sheegada sida adduunyadana aad walhan ku hela adiina aan wala insido ma galgaalaada insiida askara in roogda Berdaale in roogda Askar reer banaani ee meel roogda askartaasa likiin maaragtay insheegada hanqudbeeyas askartaasa adduunyada tusaana intii howlgal maaragtay iyo diyaarayinga tusaana ee maaragtay habaa leeri Lafta Garan Berdaal walan ku jeeda horumar iyoonay heeda iyo jidid hasiindhisa mafadow shiid meelo dhikow arara kashabo hoysen fadaasan aniiba mayba waaye hiraabtun afar qof ah la hadala shan shiida meelo siin dhika ara la siin kashabe buundooyin anta la siin ka dhikaha la siin ka dhise la siin ara laakiin arrintaas walba ma ku bilaawan. Lafta Garan dib u heshiisiin howsa siin la fadow Lafta Garan walaay Berdaal ku dhihi hoobusu ku hunyi Lafta Garan hooba mayba waaye walaa meelo ku dhiyayusan ka faraxsanayna malaagii leysaanta rooga Baydhabo roog usi hala hadala lahay usi mayba waaye dib u heshiisiin in baleera lahay odayaal wadoo leera lahay laakiin lankii ada shalay ka dili oo mayba waaye lanka dhibka jeysidi hay ya diyaaraha kiinka nagad meelo kiin surun usigiya mayba kaliya dib u heshiisiin hangnagane wala la hadliye. War agligin se ey dad wiino malaaqe oo mayba aragaay oo maaragtay meelo roogana aha biyaajadun le iskulu dawaanay alanka awkaan alankaana ooyay naar abaad war ooyay ma ee maaragtay ileen haray hows fado runta siin sheegeen Abdillaahi dambiil waaye mayba waaye in sheegad Abdifatah Biyaan dambiil waaye haan la socdan yoona isin siin aragaa isin olatin walaalayaalow isin dambiile ma ihidin un haan le haysana isin Latin yoo naftirjo dambiilyaalow ariinyo meeli roogan mayba waaye kullijo haan maamulku ku tirsan haani Baydhabo dadka ka dhammaayan kullijo dadkiisin dad faylan malaya haytan aada qaatiyaal owlaad yar yar oo mayba waaye insheegada kirishbooy waljina haayan Lafta Garan adeegayan oo mayba waaye dadkiisin fikir injeedsada haytan siyaasad isin kula hadalaasan mise siduu isin latinba dad kirishbooy haayo runta madaana siin sheega ma in haayana masiin lihi laakiin intiisin dadkaas wasiir wasiir ertaano hoos fadheetano isin fikir bandhigtan rabitaanka isin kula dawaadan eedeedaan ku xumo eedeedaan ku xumo. Marka mayba siingare lahaayay dadkii walaalnyogin oo dili oo mayba waaye in sheegada bilaantin asaay an saari oo owlaad badan agoontay ya hiraabtun habshuntuma haytana wasiir latin usigiilay haddana meelisiin horsurun. War haanasay wasiir ma e, haanasay bini'aadan ma e, haanasay naxariis male mayba waaye dambiilyaalu adduunyada maaragtay dembigii oyo haku galeeno magaajo meeli ka qornaaya isku tirtiran fadahayan eebku saliima isku weelan ga'moo lisqobsaday way heliyey siduu leera la fadaay maylik heliye war langa la dili habartisaas ayan saaran wili ono jee agoon eh shiin sheegay shiida biyeeya siinle siin ari lanka lan goriweeda mise mayba waaye hoolkala oo mise siyaasad ku daho mise Lafta Garan iyo aadis iyoonay waliisu ebiisu kasaw mahayn lan o barankiilis weedo shiidbiyo oo kanoolay oo farnyaaja iyoonay ga'amoojay hambalwulugeeno mayba waaye in sheegada buboksan biika jaran hunguro oo walus aamus weydiyaw ya meelilikidili lankidili hakingnagaday mayba kale dib heshiisiinga wedne ee walaagun mayba waaye isin ara aslay neebayteena ara aski siinku biinay walaagun laysaan bari le walaagun laysaan orsi le waryaa ana laysaan bari i laysaan orsi aadiyay aboodiya mashalkasow Abdullaahi Berberow intii la socota dembiilayaal dad dembiilayaal ena meelasay maaragtay dib heshiisiin iyo nabadeen masuubi koran reed innagadan malaagii maaragtay Baydhabo roogeen seedan mayba waaye dadkii Berdaala ka dhimidi diidiyo iyo shashafadiyo iyo sabeentiyo iyo nay reerjo haraala gareen maamul markaas ku damba ay iga maaragtay naniseeda hoy isin aaminsintin hebeloo maaragtay guddoomiyaha oo degmada laka magacaabay mise la eray maaragtay hebeloo heliyaane haskama sabaraan hoysin isku dhaadhiyahaytan hebelow lanka gadoomiyo eri waa ko hebelow lanka gadoomiye miiidi laayna waa ko walbaba ku bedelaasan marka hoysin mayba waaye insheegad hebelow hin miidiyaha kasurun jaane hadalaase maaragtay insheegad unii Lafta Garan heliiniya eraana af wal ku sheegi uleesma leh laakiin mayba waaye insheegad saasay dib u heshiisiin managadaasa maana madhiyaasa. Marka dib u heshiisiin rasmi jidkili fadaa eh maroy tan kaleet reer heer jameecada ma in sheegay lanki Biaadir la eraay qandaraasa hagaadi hadda korna siin sheegay 100 mara sheegay haddana siinka naga Lafta Garanga hawada mayba waaye in sheegad wejiga lamaado dib ciidamadii oo maaragtay howlgalka laka bilaawlaya waa la siin are way siin khudbeeye masabara laha siin ku usude video laha siin ku duubade ee dhaliyati. Marka sheekidingna meela ka dhamaati biyaadirna mayba waaye kistis oo bariiskiisu fadaay ee mayba waaye in sheegad an halaaltoen kistaasa fadaay muraad kala male isigna masabara siin kadhi ee hebelay mayba waaye in sheegad warna ii dhiyay maana ma i walaa tagnay wadaadi sheegasi waaye. Marka mayba waaye in sheegada war ay siin ka dhiinay, masabar ay siin ka dhiinay, video ay siin ka dhiinay. Lafta Garan hooba siin kooya meele mayba waaye odayaalka meele oo hoolaang ee hor fadhiisiya isin kaleed ay siin aragnay ay maaragtay hasiin qishnay intaasay ogaada qandaraaskaasa la hasiin kusudi oo isin raalle tin isinna mayba waaye in sheegadan habshantuma anseeda mayba waaye hano meel roonga shamay geerad o dhegay o leeyin mayba waaye madaxweynaha lan garaad e waha madaxweynaha lan o garaad e fayl waha iska saana wadaaye ena macnaha kabaangaha tuuradaayan oo Baydhabo. Marka alumuum hoolin isin siin qusayta intaasa siin sheegay. Tan kale reer Buur Hakaba isin mayba siin sheegay Lafta Garan mayba waaye may kaba badatay mayba waaye Lafta Garan maaragtay insheegada Buur Hakabiseed waay Lafta Garan dhulki eelee boobahay Lafta Garan mayba waaye insheegada eelay majeel Lafta Garan siduu qababa. Marka mayba leeray Lafta Garan oo how tala ahaan mayba hakiinjeediyana Buur Hakaba madosew lugto ijey maamulkaasayna isbeddel ha kasuubi si oonay dadkan qanacan ku dambana mayba waaye in sheegada reetan ku nagoy askarta meel roogdoon haskama sabaro siina mayba waaye si Xasan Sheekhsa iyo onay galgaali wallan ku hela haskama sabara leeli saasa handareer ibdiyow madow hoob dad masaakineeda indidilaasi oo mayba waaye in sheegada adoo maxkamad hansaarnaada hadili jarti oo mayba waaye maaragtay Bishaare iyoonay Foozi madagay fidhiyan hoobada lahayti dadkaasay madaga ma fadhiyaan way hakiin moginyi way hakiin dareer hilkala koo usula fadahay walaahi dhibaateeda jeysitina kasaasa ma ojahay Arsenal le hoynis dhiibaso oo tileeda galaas Arsenalna ma kaafiyaaso ma oji hooda tahriibasooda Sacuudi adan bahaasona ma oji, laakiin mayba waaye way hakiin moginya intaasay ogaaw. Tan kaleed mayba siin sheegay mayba aragaay dad badan hay u weereen maalmo madaga oo dhuuriseen oy leen Aboosharow hii miisiskeena noo burburyaay mudawaado Aboosharow may kataari Aboosharow adale hadala jartay Aboosharow ma hadalow Aboosharow ma hadalow hadda amal muusika siin kushidada heesa siin kushidada sababtee mayba waaye 225 jeera siin la hadali hadalaa siin ari dowahaa siin ari mudaaharaadaha siin ari qayliyaha siin ari diidintank. Hadda lamadu maalmood madaana qayliya walaa oo lugta reedla siin ku dhiki, laakiin hamiin hore way ha cabiri oo kule nagati hamiin dambale nagati hamiin jalay nagatib ila walaago dadkun walaago saanti oo kudagaasiya la siin lay hamiin midoowa la dooha la fadahay meelasay way dhisee dadkaasa dhisadaayan iyo qaadadeen iyo qaadadaayan isin i owlaadin iyoonay maaragtay insheegada iyo isin siin taala. Marka war dad miihiidina ma isin halqabayleetiina sagaal iyo siyeed miihiidina Digil Mirifle miihiidina mina seetana ma mudaharaadana mina seetana ma qayliidana shalmay geeraad oo jamaahayti masaajidka maaragtay insheegada mayba kuwarhaya inti niman oo ganacsatee meelo ka ballamen oo ki kasta mayba waaye khudbada meel kale usaa ka tukudi meeli ka ballansanayba olan hasuru malwaay ki kasta mayjar hooba leeri oo usile niyo ariito madago oo dhuuriyaasay an onogdoo isbitaalka on waday an onogdoo walaago aadiya inku tabtay onogdoo bogay oo kuhundurti war khudbo boo onogdo boggaad kuhunduraasa maad munaafiqnimo waay. Marka munaafiqnimada inti laisku dhaafo war shiido wada qaada muweelana era hal mar mayba waaye hooba la dheega Baydhabi lama qof lika dili mise sade qofka dhiidi mise lama qofka dhaawacanti dad masaakin eh oo dhulsho la boobay ya arrintaasay maaragtay maamulkii kasuubi adduunyada dhan hasiin wada fiiriyaas, laakiin hadda ay ha ka fiiriyeen ekoo warhay ulolay balahkeen usday hooy bah hooy bah hooy ballanka kale way aragahay moobelaan wada qaada Facebookyada live ha wada gala ee mayba waa isigoo san fiiriyaasan habad eh hasiin kiridoy lan hasiin weelo kormale lanki wal dila way dilaya meelantaal maamul difaaco xaaramatullaahi aan ku nagda lanki wal hadlaay usilay mayba waaye laasta usilay ka baxe. Marka lanki maamulan shaqee u adag dila meel usiseedow male mudaaharaad binaanka habah ismuuji Siin ku warhaay hamiinadun masaakin ko oo usii bijiran idisroog intiisin idanka seedasan oo isin latin aw hibilow nin hadal, aw hibilow nin hadal. War aw hibilow maylka jeed, ada megal miihiidiya, ada dad miihiidiya, ada ma hadalo korto, wal aamow lay kasaase mise qabiil difaaco lay kasaasan. War hadalaa dhiigin iyonay mayba waaye meeli ka deedohoy jahaada ka dhimitaan markaasay dhulkii isinka ganacsadaasana ka dhimitaan. Masaajidka Ilaahay mayba waaye in sheegada binaanja intiisin maaragtay meelilin boobna difaaca haytan. Tan kale oo ka nagatoy mise hamiinda ma nagatoy mise hamiinja nagatoy ma inta farmiin anun ku dara faday lanka oo meeli ma aragtay qorshaha unka wiin usu wedada Abdi Dhuubow leraw. Walaalow, muslin dhibjay horma ka shaqaynon. Lan alla lanki deegaankun ka noole ana Baydhabo roogi ka kasaaye magaara gadaasi dukaanka ma sabaro koro meelu sukiyaal cimrigay hor qabiilkama baran maana ma ku warsan hadda laakiin laha in sheegi reewinkana saasaan badanyin. Walaalow, deegaankun ka loolo nabadgeliya ka haysata meeli ada deegaanka haaya makasaa ana haka noolada waayta inta ka noolo nabadaan ka noolayti may ka faquuqana ajnabi may kii weelana ka dhaganti ka guursati ka noola dhibaatadaadan abuurahayto ku dhaaf. Masaajidka Ilaahay oo dhuljeeda boobahayto xishow. Anna Boosaasanti ana seeda an oo reewan ahaa lan niman Majeerteenge ana beesasi aada qaate oo maamulka eh meel iin booba lan oo ogolaado ma leh. Haan reewanka eh liyaabana marka nacasiinta eh oo liley mayba waaye dhulkin iin booba, dadkin iin hirhira, dadkin iinka dila, dhiigka deedahoy isigna kistun qaada anina meela dhisida waana hayele waana ogolaadan. Haanasa hogaamiyu lukuleeyo, haanasa madaxo lukuleeyo, haanasa madaad wal ku sheegda in adeerjay mayba kalee reer aw hibiloo aragu haysanta haka aaye. Eeda Midoob xishow, Lafta Gareen xishow, Abdi Dhuubow adiina xishow. Masaajidkaas ay ku biromoy agagaarje iyaman alla uur buuye agaf agaf wedada meelo duur Ilaahee dhisda ma e beesi Ilaahee siinsiyay haaranba siin haato inti gadgadatan walaagi maaragtay inis jeytan meelo istaraatiiji ee isin fadaasan meeli dhisda. Laakiin masaajidka dhisaana hoogana suweelana qababac alumuum hoob Ilaahay raalla ka nagadoo isin mayba waaye hoolase isin ku herwaaytan adduunyada horaan weynta may siin ballan qaaday inti isin ka dheefsado doon hoob Ilaahay raalla ka nagad. Ey ey dhali oo rubac la sii may waayow. Hoob ey ey dhali isin hadda rubac hasii haytan oo dhulki Ilaahay isin masaajidkii hortis isin booba haytan bara dambena ey ey dhali oo kaleda maaragtay marduuf lahasiye oo ka fokatiya siin leey. Marka ninka galgaaladeeg mayba waaye in sheegada walhun intiinu ku shaqayn Ilaahay ay ku obsudoy xumaanto isku dhaafa masaajidkaas ay badbaadiyo dadka oo meelo ka ganacsadaayna lansiin hadalow male aboosharow masiin hadalaa may suubiyaasana megala Ilaahay siin kuweelay isballansadaa maalin jimaa'e masaajid wiinaga ha ku bilaawo khudbada binaanka ha suruma ha qayliya mayba waaye adduunyadu dhan shucuurtin maaragtay kamuuja intiisin walaagi raallan ku hayne maamulkii dhulkii masaakintii la boobahay in sheega. Oo bisin saas un weelanahay owlaadin masaruuf laan haatoy wayna duguday, wayna duguday isku gura. Ilaa munaafiqnimo lika heliyana siin aragahay. Si kasta haato eed iyada maasintiin mayba ambaareey saas oo kale igaarkii dhalinyaragahay xalay magaalada Baydhabo laka dili lan oo mayba ahay sportisku ku tarsan lan dhalinyare ahay, lan hamile ahay, lan dhakhtar ahay, lan horinjeedohay way lagmi ay lagmi maamulkee lagmi booliisa lagmi nimankii lanka dileen way hagobaday maya. Marka alumuum cadaalada lan baahanyi dad badanaa la didili lanki minority lay hooba oo la haqobado oo la dilowna makasaana oo masaakin ee maalin maalintun haani kale lugshal bahe laakiin mayba waaye eed iyadan cambaarayana Eeda aan ku xumo waana. May kaladoo siin sheegay hoob Ilaahay raalle ka nagada. Oo farmiingantoon ku dira lahaayay dadka oo maaragtay insheegada xildhibaanada ah. Especially maya, ma meelun farmiin un ku diray saas oo kale dadka Shabeellaha Hoose ku jeeda. War reer Shabeellaha Hoose aragdan. Mayba waaye insheegada Baraa walala kasuubii la fadaay aragdan. Laameydii oo maaragtay hadda kor eelboorka la kashabaay. Eelboorka hadda kor madala lasii ogdin. Roob inti kooya usudhom hamiinkii la qaaday. Sidii amala lasiin la fadahay, jidkaasay may la fadahay, laamay la kashashaba, dhul badan oo meel istaraatiijiga ka taalana nimankun ha calaamaysadaan, boobanga fadahaya. War walgorodkii oone, aqoon-yahaniintii oone, dhallinyaradii oone, reer Shabeellaha Hoose oone. May etilan oo mayba waaye insheegada Bakool reedye oo ku kooy, ilan Busul reedye ku kooy, inti mayba waaye degmada Baraaw iyo oona insheegada wal oo competition lang eraanana meelan ku dheena oo maaragtay insheegada tartan leerawna meeloon ku dheena automatically inti la kooy oo la singara qandaraaska hebel oo ka guulaysada la singara oo Eeda Midoobe iyoonay Lafta Garan iyo shal qaadan. Deegaan lanjee ku nahe. Lan deegaanka iska le oo mayba waaye deegaanka ku jeeda hoob wallanka weela. Ilaan beriyey aadisa meeli degan, inaadisa meeli degan, usiiba meeli degan, wal hun masuubi okor. Hebelo walaa isu weelasi, macnaha, eeba ka nagadaas. Laakiin hoob Aboosharow Baydhabo reedya ku koy hoob Gaalkay walka dhis hoob leere. Laamey waab wal wiin bo mayba waaye inshaahta qadiida ang mariye. Qadiida hang mariye. May oo galay ay kase. Laakiin kasow male mid eelaya saas ah lay liyara. Laakiin Baydhabo la dhisay hooba liyara. Oona qandaraas liisi. Waa in aanu kunaha. Nasiib doraduuna nahaysata iya maragta haddu kumideeta Baydhabo naftirje bahaysata. Lan watiin la lee gadoomiye lan kuweli. Arbasale iyo mayba ku koy Goof Gaduud Buuray Haraaw Hegaasje. Wallan ko hareen ee reer Baydhabo ee la kasow oo abjeyyoonay isirjey la kasow, meelusa ku jeeda la kasow, idis la kasow, habartis la kasow, awlaadis la kasow, ho wallan dhiibi lahay, wal maxalaayi lahay. Ilaan hibilow ya leere lankaasay. Ada wateen abtirebhe, uso inta dhonyi wiinago ile ila arag. Ay halal dheeli jari, inta baloonaha ka dheeli jari, xaafadsa e degnaa jari, filinsa e fiirsada jari. Beengaa isu mugudow ha kor. Hadda koy Baydhabo. Markaana Digili Miriflaha may faday madalan wal lan dhiibow, qabiilkii fadaw haaday. Waa in lan oo wala ehel an e lan dhiibo. Ho Awdiinle wala ka suubiyow, Aboosharow Baydhabo ku tabi Awdiinle ho wallan kuweela, qalad lay suubiye, wal xun lay suubiye xag mang leh. Lan reer Awdiinle waa in walla kuweela. Buura Kaboob walla kuweelow, lan magac eelay lay wedanteeda meeli jeylayti, waa lan eelay haadoy, qabiilkii fadaw haado madaasay, deegaankii iyoonay aradis iyoonay eheljey meeli deganow saka kori, oo ku naxow maaragtay, oo la kala xisaabtamo kor meeli in maaragtay wallan dhiibo. Walaun laakiin maaragtay insheegada lan wiinaga uu soo eey maaragtay insheegada kobo afartun ilaa muu soo qaadowle Baydhabo ha gali ya maaragtay walla keenka weele. Ay kasemase lan usu kasawba male, lan usu ku nahow male, deegaanka deegaan jey ma eh. Marka mayba waaye, Abu Bambero won isigni wareerideg Noroja, Norojana walmakarojiasana hooginga wadataan inti lisku kiin reebo waaye. Oo lisbahaysada, oo mayba waaye shanta lisinku hor koyo, alumuum si kasaato warkaysinka badayna, insha Allahu, badbaadadina mar dhow hanagada doonto, howlgala bilaawdo doono, Baydhabo nagatoy, Buur nagatoy, Jini nagatoy, majiifadahayna hamiinadon, wala iska toosiyahayna, Xasan Sheekh, unoo hunduraano hanaki, insha Allahu, askarta oo masheer laanta eh, oo maaragtay Koonfur Galbeed, ogna, maaragtay, Dhoobey 400 oo roogda, maaragtay, askarta oo Berdaal roogda, askarta Gasadheer roogda, askarta Diinsoor roogda, askarta Baydhabo naftirja roogda, masheer laante, dhammaantiin howlgala dareera, isqorowa dareera, hoola socota, saraakiila magaalada hawada gelini, Yo maaragtay hoolgoraayaan masheerkinga qaadaasan on obsatan isbedela dhiya insha Allahu. Maysinka bishaareeyo hoo bilaahi raalli kunagada mardhow maaragtay howlgala bilaabo doonee lankasta oo maaragtay oo macquul eh lanka kala wadaag ka eh dhegda dhegda ansaar war isidhe meel walalaka qorahay lanki qorahay la hariir isdiiwaangeli. Inta badan mayba waaye fidhigin balasinka kooyay ha maaragtay insheegada inta misheerlaanga sheegahay. Marka adoo misheerlaangata adiina iniska deesho inti ada maaragtay rufyaan ada nagata $20 mise $10 la kasiyo mayba waaye idoo walala ka qorahay iyona erinyo wala qorahayan inti ada sheegdin iska deeshoy eleenta isrugna adiin ha ka ogaado doogna hoo bilaahi raalle ka nagada. Marka insha Allah maysinka bishaareey Lafta Gareen hadalkuus eray man halaalto u doonto mansuuri gala doonto insha Allahu ku daba seedo doogna Xasan Sheekhna ku daba seedo doogna usiin hoo bilaahi raalle ku nagada. Tan kaleed guddoomiyihii ee ururka haweenka ee degmada gobolka Baay tee kaablan kale lahaay yaa hadda mayba aragaay uu soo ariinye meele bishaare kaabay ka aruuriyow oo usiley maamula lena madaxweyne lena Abdiasiisa nin wiin usi nin yar ee maaragtay one man one vote ka ya taageersanna naar abaaday ernan qababa mudaharaad suubinan ariinyagoo meelin weeri liska masabarahay waryaa hoy mayba waaye in sheegada maamul walsiinhaay male maamul shaqa siinsiyaw male maamul roogo doono male wejiga in isku fiigdoy barakamba mayba waaye waxay gasabi hooda ero doonta mayba waaye roog mayba waaye in sheegada wejiga 4 sana iyo lay wal aameen may madaas wala keen ku sii waay haan iyo wala siyaayeen iyo maaragtay quudiyaayeen iyo ku tirsanaayeen oo ku shalfiigeen haanas an weerdhideen adoo usuban hadilay oonay jadiide shaqo lakiin weydiiyey madaxweynaha lakiin lahadala inti la kaar wejiga baasaboor waay wejiga la koo eebaynay eeb allikiridiisu dhalin yarada meelila ka aruuriyahay. Marka is ilaaliyaan siin ku warhayna hal hala maaragtay magacyaalkin waliisingatin ogno inti lungweeriya ogno inti meeliseeti ogno inti hadareerto ogno inti maaragtay inshagada meelitila. Marka mustaqbalka adduunyada horan weynyi 4 sano lankishilees wal ha aamay ad hadda marka inti maaragtay insheegada kii adeegada. I'm sorry, eedeedaan kuhuma eedaan mahadsantiin. Marka insha Allah walaay kaleda update reedahan isku nagadaana eeda siin salaame. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.